Waxa la yidhi ama afeef hore yeelo ama adkaysan dambe, hadalkaagana waa la suntadaa. Nimankii Habar Jeclo oo erge ah, ergo baa Qalqallooc dul fadhiya. Waa Xudun, magaaladii Xudun ahayd, ceelkii Qalqallooc dushiisii bay fadhiyaan iyagoo erge ah. Eegey oo leh halaynina habtiyaalow. Horaan u sheegay inaan qoodha taag dambe. Waxaad shalay ku faanayseen waa ergada aad maanta u socotaan oo aad doonaysaan inaad laysaan. Horaana idinku sheegay 100 sano inaan nabad iina dhex marayn. Bal hadda eegay, idinka iyo argagixisada SNM ee guriga Morgan joogta, calan castu, inaan nabad ina dhex marayn. Maanigaa lay qarshaa buu yidhi, maanigaa lay qarshaa mindiyaha laygu qali doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo dabargoynta Soomaali diidka iyo soo afjaridii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan ka codsan inaad sii sheergelisid barnaamijka, daaqadaha uga tuur, daaqadaha cadowga iyo daalimiinta iyo waxa weeye calan casta iyo cabaadweynta, eegey, iyo dabacayuun, daaqadaha uga tuur daaqadaha. Waxaan rabaa laba qodob baan doonaya inaan isdul taago. Qodobka ugu horeeya, nimankii Habar Jeclo oo dhowr iyo tobanka af ku kala hadlayey, eegey, oo Muuse Juudaan dabada ka soo riixayey, Somaliland idinka idin ilaalisaa, xukuumadda barida weyn idinka idin ilaalisaa, jamhuuriyadda barida weyn idinka hartiyo Dhulbahatay idinka ilaalisaa, 32-ka sano loogu soo sheegaya maqiiqnaa, eegey, ee si walba garaadka xafidahullah, eegey, sayidka Ilaahay ummadda usoo diray, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu si walba ula hadlayo: war Habar Jecloy, daris baynu nahay, eegey, war adeerhayaalo dib nooga fadhiista, war Xinifow joog, war Xinsiyow joog, war Inaxaashiyow joog, war Biciidow dib u fadhiista, war Suleelmadowey. Uu garaadku lahaa ay dhagandhabnaayeen qaranka, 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 qaranka barida weyn, qaranka, qarankii barida weynaa ee garaadku abhinayey. Garaadkii intaan saa isaga leexinay baanu tuujinay, waa tuujinay, baridii baanu tuujinay. Ee xilli fitaanan usoo noqon iyo reer Burco mingirifoon lala dhex maray. Waxaan rabaa inaan idiin sheego nimankii Habar Jeclo ee intaa lala hadlayay, si walba luuqad kasta si walba loola hadlay, reyaal Laascaanood caruur idinkama taal oogma degeridin, oo intaa aad maqanaysaa nabad iyo aad ku joogtaan Qorilugud iyo Caynaba, eegey, iyo meesha la yidhaahdo Gar Adag aad nabadda ku joogtaan, oo waxa weeye yaana idinka darin. War caanaha ha iska qubina, war buubuqoodka yuu quban ee diidanaa ee maqiiqanaa. Runtii iyo xaqiiqadii xeedhada salkeedii bay soo taabteen. Maanta Xudun bay joogaan. Waxaanse doonayaa inaan waxa weeye halkaa aan si fiican u iftiimiyo, toosh 12 qaada ku ifiyo. Waxaad maqashay iyagoo qoodhataag ku faanayo, qoodhataag ku jaro iyo ragga la midkaa, Xinif iyo, eegey, siyaasiyiinta sheegta ee Habar Jeclo, waxay dhahaan qoodhataag wixii ka dhacay haa waad ogeydeen. Sidaasoo kale ahayd intay calan cad soo qaateen, calan cad intay soo qaateen oo yidhahdeen way isdhallay, ehel wada dhashay baynu nahay, dad islaama baynu nahay, muslim baynu nahay, walaalaynu nahay, hee aan iscafino, aan isdayno, gacmaha taageen abeed dheheen, kabaa af ku soo qaadeen oo nabad waxaa weeye nabad ay gondaha taabteen. Markii geedkii la fadhiistay ee la ballamay ee loo hilib qalay ee weliba la sooriyeeyey baa xagga Inaxaashi iyo Muuse Juudaan iyo Ina Kaahin geeya shaaximan iyo odaygan Abulahab, Salebaan Abulahab, eegey, xaggii xagga beebe iyo kaare kala mareen. Kaare ma haysane, dhowr qaariyo baroon ah oo ay wateen, ilaan canaas baa esna maxay haysata, muube haysata, fakdan iyo dhaqdan iyo anagoo 500 oo nina baanu maalintii 3000 baanu u dhignayo, markaasaanu afar beeba afurnayo, laba kaarana waa la degnay. Meel ay ku qoran tahay, meel ay ku qoran tahay ma jirto. Dhowr gaariyo baroon oo ay meelaha ku tuugeysan jireen oo dadkii remiiga awrtay kaga xadi jireen bay xaggii xagga intay kala mareen odayaashii bay dhulka ku dhigeen. Qoodhataag baa la waa ku faanaan. Weligay ma arag nin erge laayey oo ku faanaya. Meel ay kob cagaar le maalin kaga soo durduriyeen ama dagaal ay maalin ku guuristeen rag iska hor yimaadeen ma jirto. Taariikhda horraysa iyo dambayse laga soo heli maayo. Aakaa ku jare maanta ku faanaya. Haddaba tolkay waxaan u sheegayaa, tolkay waxaan u sheegayaa, ergada Habar Jecla idiin timi, eegey, annagu ergada ma layno, xaashaalile, wixii xun waa laga xushoodaa. Ergadu waa ilmadow, eegey, waa ilmadow, cawri bay leeyihiin, ilhaamaana laga qaadaa. Annagu layn mayno, laakiin waxaan u sheegayaa reer tolkay, waxaan leeyahay, eegey, Khaatumo State of Soomaaliya, waxaan leeyahay maamulka iyo garaadada iyo cuqaasha, waxaan leeyahay nabad ha nagaga baxaan.
Nabaddu waa taanu shalay ka baryeynay, waa taanu shalay lahayn war naga tag, war futo xumeyd orod naga tag, war iskama kaayay celin kartid orod naga tag, war hartinimaan aqoon baa hadalka qaarkii yidhaahday orod naga tag, war nama hayn kartid oo haddaanu kugu ruqaansanno Ilaahay baan ku dhaartay dhexda ka jabsaa orod naga tag. Waa tii abuurka ay afka abuur ka sii daynayeen. Maantana wuxuu yidhi xaggu gebi, xaggu gebi guntu walaac buu yidhi. Meeshii la taabtaa baddaa, meeshii laga galaa ee bilaalo laga daraana waa dhanaan. Wuxuu yidhi inkasta oo durduurto dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn, dad horaa wuxuu yidhi abidkii ma daahire mana daayo weligii. Waxaad diintu necab tahay doofaar, doofaar waa halkiisii. Nimankani daahiri maayaan. Sidaa ay qoodhataag ugu faanayaan oo ergada ay laayeen ugu faanayaan baa ka asala. Ha ina dhaafaan, ha ina dhaafaan, hala anba bixiyo. Nabaddu waa taa diideen. 100 sanaan agreement aanu saxiixnay. Haddaad qashir soo ridaan, qashir annaga garaadadeedana hortaagan, qashir haddaad soo ridaan, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay in lagu murmayaa. Burcadad baa deganaan jiray, waabay magaalo ahayd in lagu murmo. Dacar Budhuq oo kale haddaanay noqon laas Burco maradaan ku jiro nin kuma jiro. Dulqaadkeedana anigu waa leeyahay oo 6 bilood baad halkaa madaafiic wax allaaliya wixii aad naf iyo maal haysatay. Nin xanuunsanoo cuqdad qaba baa tahay, xanuunsanaye oo cuqdadii dilootaye. 32 sano waxaad naf iyo maal haysteen hub baad soo siiseen. Markaasaad doqoniinadiina Gooja Cadde iskugu keenteen. Gooja Cadde eegey, harti bartankiisii baad iskugu keenteen. Markaasaa faanka iyo dhaqdhaqda iyo jamhuuriyadda barida weyn way dhaqaaqdee, dhulkayga waan joogaaye. Warood naga tag, waroy orod naga tag. Atoor sagaaraad ahayd, atoor sagaaro baad ahayd. Ceelkana miilo kama ogolay buu yidhi. Maroodi iyo libaax iyo shabeel baa cabaya iyo biciid. Markaasaa waxaa soo galay atoor sagaaro, atoor sagaaro, atoor sagaaro. Atoorka waxaa la yihahdaa sagaarada labkeeda atoor la dhahaa. Laba geesoo fiiqfiiqan buu leeyahy. Inta soo istaagay buu yidhi, ceelka laga cabi maayo. Maroodigi baa yidhi, war iga daa, mar baan qaadayaa ee war waxba qaadi mayso buu yidhi maanta. Oo intuu xanaaqay wuxuu yidhi waxaad samaysaa dhoolatus samee buu yidhi, dhoolatus. Labadii gees buu sidaa gargaradii ugu martay, saa labadii gees baa ka hadhay. Wuxuu yidhi itaalla way iga aragtaan, ceelkana miilo kama ogoli buu yidhi. Tii weeye. Wax allaaliya waxaad naf iyo maal hayseen baad Gooja Cadde isugu keenteen. Markaasaad dhaqdhaqdiina social media, dhulkaygii baan haystaa, dadkaygii baan madaafiic la dhec. Warad nagat, war inan gumeedo, warad nagat, war inan gumeedow, qac horaa kugu dhacdo ilaa iyo hadda lafala guranaysaa. Muuse Juudaanow, haddaad caalamka wareegaysaa oo leedahay lafa bari baa leexa suuqay, Siyaad Barray gumaaday, Mareexaan baa ilaayay haddeed leedahay. Oohintaadii baanu 32 sanaan oo ilmo kaa tiraynaa. Orad naga tag, waroy, orad naga tagna ma taqaanide. Waa diiday. Naf iyo maal waxaa haysata baan kaa furannay. Habar Jeclana nabadda iyadaa shalay diiday, iyadaa wanaaggii diiday, iyadaa darisnimadii diiday. Eegey, waxaan waxba uga 15 ahayn iyo qoti. Eegey, Xarshinka yimi, Xarshin inangumeed Xarshinka yimi oo qotiya ayagaa nabadoodu u diiday. Maanta waxaan leeyahay ergadaa xuduntimi, war annagu ergada ma layno. Nabad Habar Jeclooy, ergada annagu ma layno. Waxaas waa caadadiini wey, waa dhaqankiini wey. Qoodha taagtaad ku faanaysa ku jarow waa erge aad baryeysa oo nabad ka baryeysa bay. Waxaan leeyahay odayadaa nabad or nabad nagaga noqda, nabad nagaga noqda, orda guryihiin taga. Waxaan usoo noqonayaa Xinif. Wuxuu yidhi maxaabiista halalay oo futa xumeyd haddaanu layniyo haddaanu suqaarnadi maxil baa kaa saaran. War maalintan xaa u aroosay, maxaa xisaabtaba keenay, maxoolaad ugu leedahay? Haddaanu suqaarino iyo haddaanu gebigoodaba horta silsiladaan ku xidhaynaa 400 intaanu dee caalamka u sheegnay weeye, ka badan baanu haynaa. Eegey, gebigoodaba silsiladaanu ku xidhaynaa, dhaadadkaanu ka wada xidhaynaa, fuundi baanu ka dhigaynaa. Faysal Cabdi Bootaanna isbitaalka isagaa dhisaya, masaajidka dumiye isagaa dhisaya, fuundi baanu ka wada dhigaynaa, wastaadna waa dul taagaynaa, dhoobada iyagaa qooshaya, wax kale waa ku samayn mayno, dhoobaday qooshaya intaana maxkamadda la geyndii. Eegey, Axmed Gorka Yogol, ninkan Sacad Muuse ee waxa weeye Muuse Judaanay adeerka u ah ee ilma adeerta yihiin, iyagaa dhoobada qooshaya. Inta kalena fuundi baanu ka dhigay, masaajidadaan ku dhisaynaa oo wadooyinkaanu ku dhisaynaa oo ceelkii Gooja Caddaanu ku dhisaynaa oo ilaa beerka been iskuulaadka baanu ku dhisaynaa oo laamiyada madaafiicda la dhaceen baan ku dhisaynaa oo guryaha danyarta ah oo ay dadki lahay ka dumiyeen baanu ku dhisaynaa. Kadibna maxkamad baanu taagaynaa, si gaaraanu u gogoynayna, si gaara baanu u suqaaranayna Faysal Cabdi Bootaan. Tallaahi tallaahi, Faysal Cabdi Bootaan bay haystaan. Aabbihiin iyo nimaan aqoon indhahaas ugu qabta. Tamar iyo tayo aad haysid ku jarow maanta ma jirto. Guri madow baa fadhidaa, waxba faraha kuguma jiraan. Ee bal intaanaan inangumeedkan Iyo kuwan ka soo qunuudaya aan waxa weeye ku ruqaansan. Bal ila daawada reer Burco cadaadka iyo qaylada ka yeedhay.
Adduunka waxa yidhaha maxaabiis lahaya ha la laayo, gaal iyo muslimtoona kumaanaan aragoon xinif ahayn anugu.
Xinif waa dhiyo meesha iskaga tagay haddii waxba lagu garan waayo, waa meesha waa laga tagaay.
Xinif nin iska hadla baan arkaya.
Maxaabiis bay kala hayaan labada dhinac. Waa maxay fariintaa diraysaa?
Anigu waxaan fariintan dirayaa waxay tahay horta dee xinif dee anigu.
Maxaabiistu soo kuwaa dumarka iyo ciyaalka kusii daynayseen maaha. Goorma idinla macaanaatay? Goormaad gobonnimada fahanteen? Goormaad wanaagga dareenteen? Wiilashii yareeraa ee aad qabateen, eegay, oo waxa weeye aad laba diblaha saa ugu xidhayseen oo gaadhiga ku ilhaamaynayseen oo dumarka iyo ciyaalka kusii dayseen oo intaad guryaha la gasheen aad garaacayseen, miyaad ilowdeen? Annaga saxaafad been ah iyo riwaayad baad naga filaysaan. Wallaahi bilaahi gobbaa hartiyo gobbaan idin moodi jirnayo. Haa, dee maxaabiist baad layseen oo mid baa kugu imanaya moogta isku oraya, wallaahi miya dadkii baad layseen oo macaanaan u dhisi lahaa. Ninka aniga hooyaday madaafiicda la dhacayay oo waxaa weye ubadkayga leynayay, macaanaan u dhisi lahaa. Midda kale, ninku muxuu sitay? Ninku miyaanu qori sidan? Waryaa hasha geela cunto cabaadaatiin. Inta dadka marka hore waxa weeye qaniintaan baa marka la dhirbaxo, maxaa ii dhirbaxday walaal? Oo maxaa ii qaniintay? Maya, kuwan baan ku yaro taabsiinaya oo meelaan naf leeyahay. Ninkaad leedihiin waa disheen. Raggii baad layseen suuqu hartiyo hartiyo gobbaad ahaan jirtay. War gobonimadii meel baanu dhignay. Gobonimada maqli jirteen, meel baanu dhignay. Hadday gobonimadu noocaa tahay, waaba doqoniinaba, meel baanu iska dhignay. Eegey, kuwaad dumarka kusii dayseen oo ciyaalka kusii dayseen ood guryaha intaad la gasheen soo garaacdeen oo meel walba aad jabiseen oo aad gaashada ku disheen. War shalay baanu waxaanu sii daynay laba dhaawacaanu sii daynay, laba dhaawaca eegey baa la sii daayey. Annagana nin dhaawac oo lugti laga jaray oo ay lugti ka gooyeen oo dhaawacaba baa xabsiga ugu jiraa. Eegey, waa dhaawac ninkaasi, lug baa laga jaray, meesha oo ku dayactiray, dacdaradii ugu weyneed baa ku haysataa. Xataa raashin ma siiyaan maxaabiista. Gun weeye waxaan wallaahi baan xitaa Muuse Juudaan inan gumeed la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday weye, xitaa maxaabiista raashin ma siiyo. Annagana waa arkaysa dee, ilaa ina Jabuutaawi baa 60 jiradii macuusuu soo qaaday, waa la khalday isagoo le, waa la khalday isagoo le, oo qaad siinayay qaad. Axmed Gorka Yogol iyo Faysal Cabdi Bootaan buu qayir siinayay. Marka maana doqoniinahay gobonimada noocaasi, maana doqoniinahay. Eegey, taas intaanu dhaafnay gobonimadii oo saacadda wareejay, wax walba oo waxa weeye intooda la dhaafiya waa xumaadaan moogta. Hadda hadaad raashin ka dharagtid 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 oo aad wadid wadid, aakhirka waa ma tagaysa. Haddii gobonimadii intaanu ka dharagnay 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 bay doqoniino isugu bedeshay. Aad arkaysin inaan macawiso iyo u wadnayba iyo qaad iyo kii mid madaafiicda riday maxaa ahayd una anigu kuwa madaafiicda ridaan ahaayo, guddoomiyihii taliyihii madaafiic, waaba ninkii hooyaday madaafiicda la dhacay baa qaad laysiiyey. Ninkii Abwaan Jaamac Kadiye dilay, tiirkii ummadda Soomaaliyeed, tiirarkii ummadda Soomaaliyeed kii ugu dambeeyey ninkii dumiyey baa qaad la siinayay. Gobonnimada horta noocaas waa doqoniino. Annaga intaan gobonnimo dhaafnay baanu doqoniino baasha noqo dhaadhacdo balaada eegi. Marka niyahow, sanadkaa maanta aan nabad iyo haddaad nabad doonayso, Ilaahay aad taqaanid. Weli anagu dad islaam aanu nahay oo diinta kamaanaan bixin, muslim baanu nahay. Ilaahay haddaad garanaysid oo aad dee miyir qabtid, gurigaaga ku ekow. Walaa ergaada noo soo diri karin, walaa waynaan wada hadli karin, walaa salaam baan inaga dhaxayn, walaa waynaan is aaminayn, walaa qoodhataag dambe oo aad ku faantid baan dhici doonin. Eegey, ha karaamo seegina. War ha karaamo seegina, habaar laygu kari waayo buu yidhi awogay Aadan Carab, Allah u naxariistiyo. Ha karaamo seegina, erga dambe ma jirto. Erga intaad laysid aad hadhow ku faantid kujana waa 60 jir, ilaa dabaduu ciro ku leeyahy. Halkaasoo la soo fariistay qoodhataag waad garanaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal Soomaaliya qoodhataag soo baadha. Waa erge la laayey iyagoo kabaha afka ku sidoo nabad raadinaya bay noo yimaadeen. Markaasay erge laayeen, ergadii ay ka baryayeen bay waa niman noocaas oon aarsan karin, waa niman aan rag iska hor iman karin. Eegey, waxba annaga hana baryina niyow. Eegey, gurigiina ku ekaada. Hadduu idin qaadi waayo soo maha, wallahi waa idinka qaadaynaa iyo bilaahi tallah. Hadalba gam. War sii sheergaraya barnaamijka walaalka Cabditax Boodhari iyo barnaamijkeenii iftiimidda xaqiiqooyinka iyo halganka. Dabaaldegii ugu weynaa baa Antwerp ka dhacay in dhaweyd. Dabaaldeg baanu wadnay ilaa Danishka, ilaa Sweden, ilaa iyo maqanaysaa Finland, ter iyo Holland. Hadda Bridge bay maraysaa, Faransiiska waa ka dhacaysaa. Dabaaldeg iyo qaniimooyinkii aanu furannay iyo qaabkii aanu u bahalkeennahay iyo midnimadii iyo gobonimadii ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo hagaajin lahaa dalka iyo xasandhiiqo loo dhaafin lahaa baanu wadnaaye. Sii sheergaraya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.